Annagaa dowlad wada dhisan inaad arki.
Fargoda markii wax lagu sheego.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Beri ninaan saaxiibanahay.
Ha.
Soomaalida kale dowlad deegaanka horta warkoodba ma noola.
Hay.
Kuwa kale dad nool ma aho, kamaba hadlahayo.
Hay.
Ilaan mugtahay ninba wuxuu yidhi in lagu xasuusto ma in lagu sheeg sheego, in lagu xasuustaa ka horreysa.
Ha. Hay. Hay. In lagu sheego.
In lagu sheego, in lagu xasuustaa ka horreysa.
Waan gartay.
Soomaalida labaan u kala qaadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waa beesha Ogaadeen.
Kow.
Waxna waa Soomaalida kale israaci.
Waa labo.
Waxa ama wax diida ama wax maya waayadan 30kii sano ee ugu dambeeyey horta waan beesha Ogaadeen.
Hay. Hay. Waxna diidaysa, waxna yeelaysa.
Waxa wax ka qaylahaya ku haya sun baana lagu neefinayaaye shidaale waxa ku haya.
Wax hadlayaba.
Waxa hadlahayaba un ayaga.
Soomaalida kale kama hadlaysa barnaamijkan.
Soomaalida kale kama hadlahayaan, ama Dir ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen, intuna way wada degaan meesha.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka kuwaas iyagu sheegoodba ma banaano horta.
Waan gartay.
Sheegoodba ma banaano.
Ma banaano. Haye.
Bal waagay noolaadaan ee ay dhahaan anaguna waan joognaa.
Yaa arkaynaa.
Anu maana arkin iyagoo nacfi meesha kililka lagu qaybsanay inay dhahaan waan joognaa. Aadan Faarax iyo qolo waxaan arki jiray reesito oo markii la yidhaahdo nacfi baa meesha lagu qaybsanaya soo yacoo dhaha anaguna meeshii waan taagana.
Soo yaca. Hay.
Mustafa hadda kahor wuxuu yidhi waxaan gobollada u siinayaan hadda Soomaaliya u leeyahay halganka iyo waxaana lagaga hadhaa buu yidhi bahasha.
Hay.
Marka hadda kadib waxaan rabaa buu hadduu halgan bilowdo kolley wuu bilaabane inay soo galaan bay rabaan, ya inay dagaalka soo galaan baan rabaa buu yidhi.
Inay galaan. Dagaalka oo dhahna dagaal gal dhul baad leedihiin.
Haa, marka hadalka aan soo ururiye, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ee ummadaha kale ah horta sheegoodba ma banaano, waxna ma diidi karaan, waxna maba yeeli karaan.
Hay. Hay.
Carbalwakaasi hadda dad badan oo iyagaana dhegaysanayee ku kood ahoo ama siyaasi oo meel taagan oo ku haya dowlad deegaanka waana la xaqiray ama sidan anaha Itoobiya ma rabna ku haya carbalwakaasi arag.
Hay. Waa mahadsan tahay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Mid baa beri wuxuu yidhi, aan saaxiibanahay,
Ha.
waxaan ka yaabi buu yidhi in adduunka la rogo. Haddii kolley waaba la rogi dee adduunku.
In adduunka roog ka baqayaa.
Maya, adduunka marka la rogo buu ee qiyaamaha la tago, yaa ilan qiyaamuhu dee ummadihii Ilaahay kala horreeyey baa qolo walba soo bixi.
Ha. Waan gartay.
Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisi baa soo bixi, Nabiyullaahi Luut qoomkiisi baa soo bixi, Nabiyullaahi maxaan ku dhahay Nuux baa soo bixi.
Waan gartay. Hay. Hay.
Waxaan ka yaabi buu yidhi beesha Ogaadeen hadda qiyaamaa la taagan yahay oo calan wata oo ku haysa xornimaan doonaynaa, iyo beelihii kale dowlad deegaanka Soomaalida la degi jiray ee Dir iyo Daarood ba lahaa oo ku haya annaguna waxaan doonaynaa inaan Ogaadeen ka xorowno.
Ha. Hay. Waan gartay. Ha. Ha. Inaa ogaadeen ka xorowno.
Haa, ila isku meel bay degi jireen soo ma?
Hay. Ha.
Yaan ka yaabi inaan qiyaamo ku arko.
Oo ayagu markaa xorriyada raadisa.
Iyagu kuwan Itoobiya rabaan inaan dhahaan waan ka xoroobaynaa, qiyaamihii baana la taagan yahay oo waa la isxisaabinaya.
Kuwana ogaadeen bay dhahan ku xorowna. Hay. Waan gartay.
Kuwana waxay leeyihiin Ogaadeen baan ka xoroobaynaa, Ogaadeen baan yaanu ma garanaysaa ka xoroobaynaayo, ama at least waxa weeyaan Amxaarina wada hayso intay Ogaadeen iyo qoladan ay xornimo heli lahaayeen.
Hay. Hay.
Nin saaxiibkay ah ayaa 10 sano kahor hadda kahor igu yidhi.
Hay. Waan gartay.
Marka aan soo ururiya dowlad deegaanka Soomaalidu horta halkaasuu marhaya, halkaa ayuu marhayaa.
Waan gartay. Ayuu marayaa. Hay.
Bal intaad ku soo dhawaatid Canfartu maxay sheegtay, Eritreyana bal nooga waran, bal halkaa mari.
Ha. Cafarta waan u soo laaban. Waxaan rabaa inaan ku laabto guddigii Abiy Axmed uu magacaabay ee 14-ka xubnood ahayd ee loo magacaabay isla xisaabtanka iyo isku shaandhaynta loo magacaabay ayaan rabaa wax yar inaan kaa dabageeyo. Guddigan la magacaabay horta waa 14 qof. 14-ka qof xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka socdaan.
Ko.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka socdaan. Qof kasta oo ay qiimeeyaan natiijadii ay ka soo dhaxleen ama wixii ay ka soo curiyeen iyo sida ay u arkaan miisaankiisa ayagu go'aan kama gaadhayaan. Waxay ku celinayaan ra'iisul wasaarahay ku celinayaan. Ra'iisul wasaaraha marka waxaa la leeyahay qofkan uu qiimeynayo ama qiimeynta uu u dirayo uu leeyahay soo qiimeeya, lacallaba hadduu qiimeynta ku dhac bedelkiisu waa haystaa baa la leeyahay. Qofkii uu ku bedeli lahaa already waa haystaa baa la leeyahay, wuu sii diyaariyeba. Qof kasta oo qiimeyntaas ku dhaca looma fikirayo, qalinkaa lagu duuyi. Hadduu u qalmo inuu xisbiga BB kasi mid ahaado wuu ahaanayaa, oo hadduuna u qalmin kursiga uu waqtigaasi ku fadhiyo, hadduuna u qalmin iyo kursiga uu u qalmo in lagu bedelo xisbiga weli kasi mid ahaado, ayaana booskeedu diyaarsan yahay. Haddiiba la go'aamiyo qofkani inuu khatar ku yahay xisbiga dhexdiisa oo uu yahay qof aan maaragtay ka shaqayn karin, xisbiga ka mid ahaan karin, isna gebi ahaanba out baa la siinayaa, in xisbiga laga saaro ayaa la siinayaa. Midaasna waa midaas. Marka raggii madaxda ahaa Ee deegaanada ku amar taagneynaya sida Mustafa Cagjar iyo ninkan qooqay Shimelis Abdisa. Waa ninka shalay markuu ka hadlayay meesha Ereja ee qolihii Oromadu ay qabsadaan ee sanadlaha ay u dabaaldegaan, wuxuu yidhi waxay isku dayeen buu yidhi cadowgu inay isirsifayn nagu sameeyaan oo ayna baabiyaan. Cadow waa kuwe? Waa Amxaariya, Tigray. Waxay isku dayeen buu yidhi dowladihii naga horreeyey, nimankii cadowga ahaa dalka haystay buu yidhi. Hadda wax kale muu dhihin, nin cabsanaya maa ninku. Waxay isku dayeen buu yidhi isirsafayn inay qoomiyadda Oromada la dhaho inay dunida ka tirtiraan, laakiin xagga Rabi baan ka tirtirmi weynay buu yidhi. Laakiin maanta buu yidhi waa inaan aargoosannaa. Wax kale muu dhihin, waa inaan aargoosannaa. Oroma aargoosi u laaban muxuu yahay? Ilaahay baa kugu dhaariye, Tigray 1 malyan bay ka dileen, Amxaaro 2 malyan way dhaaftay wax la dilay. Hadda xalay waxaan arkayay Amxaara ku mudaharaadaysa ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee ku mudaharaadaysa, oo waxay leedahay Abiy must go bay leeyihin, Abiyna waa inuu tago, adduunka u arag bay leeyihin xasuuqa uu Abiy wado ee uu Tigray u geystay. Waxa uu mudaharaadaya waa Tigray iyo Amxaaro ee Tigray u geystay ee Amxaarana hadda uu ka wado. Dunidu waa inay aragtay bay leeyihin oon indhaha laga qarsanin. Sida ay tahay ayuu ninkii leeyahay madaxweynaha Oromiyaha wuxuu leeyahay waa inaan aargoosan uu leeyahay oon wixiina laga dilay wax leeg aan dilaa. Welibuu sii dhaaranayaa. Dhaartuna hadda meel ba horta nimankan Abasiniinta la dhaho waa dhowr group, waa Amxaaro, waa Tigray, ilaa Eritrea ba iska dhiba. Dagaalka hadda la qabanqaabinayo qolo unbaa la waayi doonaa dunida. Qola ayaa la horta qolada Oromadu dee waa ku sheega hub ururis bay wadaan, oo dee waa ku ilaa hadda Belarusi meel kasta hub ka soo gaday maalmahan, hub ururis bay wadaan. Horta Oromadu hubkan waxay rabaan nimankan inay kula dagaalamaan. Waxay rabaan inay xataa haddii ay suurta gasho sunta nuclearka inay buufin karaan Oromo, dal keligood inay kusoo hadhaan bay rabaan. Ogow hadda.
Iyo Soomaali oo seenta kaga taalo gumaystaan.
Maya, dee Soomaalida ayagu waa hore meel lagu hubsadeen. Dadka la rabo in sunta adduunka loo isticmaalo oo la wada suuxiyo, la baabi'iyo oo dunida laga waayo la rabo waa dadka qab kale hadli kara. Nin kuu hoggaansamo inuu wax walba kuula diyaara ood ka adeeganayso oo waxtar un kuule oon waxba aan waxba ku yeelin oo isagu waxtar ku ah, maxaad iskaga dili? Waaba shaqaalaha beerahaad ku qodanay. Soomaalida wax ma diidana, Orma wax bay diyaar oola yihiin, wax walba ayay diyaar oola yihiin. Waa riti hayin ah oo Soomaalidu.
Waa dad jabay.
Maya, Soomaalida hayin waaye, hayinkan waa lagu shaqaystaa, ma fahanti? Oromada Soomaalida way barbaarinayaan. Ha iga dilin, ha iga dilin, maato waa loo kala ortamaya.
Waa gartay.
Waan kusoo wadaa. Marka ninka sunta iyo hubka loo raadsanayo waa nimankan weli xiniyuhu ay ku jiraan ee inay madax fooruriyaan diiday. Markuu Abiy uu lahaa badda xoog baan ku qabsanaynaa oo badda waan tegaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa markuu leeyahay, Amxaara iskuma hadlaynayo, Tigray iskuma hadlaynayo. Cidda uu isku hadlaynayo waa Oroma iyo xaabadeeda oo isticmaali doonta inta kalaanko awoodooda ay hub haystaan, bambooyinka qarxa kuwa diyaaradaha laga soo daadin doono, balaayay qarxin doonaan. Horta halkaas baa ee loo socdaa, halkaas ayaa loo socdaa. Xogtuna waxay leedahay Abiy wuxuu rabaa inuu weji cusub dagaal geliyo, dad cusub inuu dagaalka geliyo ayuu rabaa horta.
Wargeyska muxuu sheegay Economic?
Waa kuusoo wadaa. Dagaalka waxaa la gelinayaa madax cusub oo dowlad deegaano oo saxiixyo badan laga hayo. Kuwan hadda waxaan malay Cagjar iyo kooxdan kale in loo magacaabi doono afhayeeno, afhayeenayaal, warfaafinayaal yaan u malaynayaa in loo magacaabi doono, iyo safiire iyo waxyaabo kala duwan in loo magacaabi doono ayaan aaminsanahay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa socda horta howlo waaweyn ayaa socda oo ay dowladda Abiy Axmed ay samayn doonto. Qorshuhu Abiy Axmed badda waa la tegayaa, dagaal baana la gelayaa, duniduna si weyn bay isha ugu haysaa. Dowladda Eritrea dhowr jeer bay ku celisay, waxay tiri waa fulay ula badan Abiy Axmed, fulay ula badan yay ku tiri. Marka fulay ula badanna dee waa la yaqaanaa guushiisa, guuldarradiisaba. Marka anigu waxaan qabaa Abiy Axmed inuu ku dhawaaqa dagaalka oo uuna waxba la kala harin ayaan aaminsanahay wakaas.
Waayahay, daawadayaal, barnaamijkeena bal qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Waxaana diiradda ku saari doonaa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, wargeyska The Economic la yidhaahdo ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameeyey gebi ahaanba labadan dowladood iyo awoodooda, inkastoo laleeyahay Wargeyskan wuxuu u xagliyay dhanka Etoobiya oo wuxuu leeyahay Etoobiya hadday.